Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhay iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladaha gobolka Sool ka taagan habeenkan macaawa ah iyo xulista xildhibaanada beelaha diidan. Nidaamkaas ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Laascaanood intaynaa ka dhammaan, habaarqabe Cabdirasaaq Khaliif oo $150 ama $140 loogu qabsaday Laascaanood gudaheeda. Ilaa nin abtigii habaaraya duco ma hele. Waa yahay, gobolka Sanaag oo bariga gobolka Sanaaga xaaladaha Puntland ay ka wado waan mar walba diiradda ku hayno oo maanta soo xoogeystay, iyana barnaamij xooglan kaaga sidaa. Waxaan kaloo kula wadaagaya, haddii Eebba ogolaado, gudaha Somaliland waxaa ka taagan xaalado aan fahmi waayey, iyana barnaamijkeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Eebba ogolaado. Daawada soo dhowow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada nala wadaag. Masaajidka magaalada Badweyn waan alaaba halkan idinku soo gudbiyo ummadda islaamka iyo muxsiniinta. Waxaa leeyahay gurigaa Ilahay dayactira, in badan buu inala joogay. Muuqaalkiisa markaan dhammaysano ayaynu barnaamijyadaan isugu soo noqon doonaa haddii Eebba ogolaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama masjid jaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta, waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayaxtir weyn. Waa ka dhiban gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay masaajidkaas, inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifa, waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay, qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, ka soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragteen, marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn.
Waa tahay, waxaynu kusoo noqon doonaa haddii Eebba ogolaado barnaamijka aan xagga hore ee barnaamijyada kusoo sheegay aan galabta maanta ama caawa isla wadaagaynay. Aynu soo qabanno qodobka ugu horreeye. Horta ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxaa loogu dhex qabsaday magaalada Laascaanood gudaheeda deyn ma badnee, waa $140. Wixii xaaraan laba laqayay iyo wixii hanti la baxsaday, wuxuu isaga bixin waayey deynka yar intaa lee garan maynee. Alxaasil, Ilaahay wuxuu qadaray in maanta magaalada dhexdeeda lagu fadeexadeeyo Cabdirasaaq olayba lacagtadeedii halkaa noo dhig tuug yaho. Waana sababtaan kuu leeyahay nin abtigii habaarayaa baraka ma helo. Abti waa aboodi, Soomaalidaa tahda. Marka lacalla iska daa kii abtigii waxa weeye wax kasta ku sameeyey, hadduu doono dilay, dhacay, boobay, caayay, habaaray, kaa iska daa hadalkiisa. Marka inkaartu iyadoo laban laaban ayay gundihiisa taallaa. Waana taa maanta wuxuu laba qaado oo xaaraan laba laqaba 140 wax meenar soo gaadhay, waa taa loo qabsaday. Waana sababta aan ku idhaahdo Cabdirasaaq anaa dee abti u ah. Hadday dhegaysta, gantaalahaygii baa ku dhacaya ilaa haadee fahm. Waa mid kale oo ummadda reer Somaliland waxeeda qofka cuna Ilaahay baa gantaal u soo dira, dabeedna waa ku dhacdaa, dabeedna cuqubadu kama raagtee waa ka muuqataa. Warbal hadda dhegaysta, reer Somaliland hortiis ogaada, karaamadaasaad leedihiin. Waxaan labadaydaa indhood ku hayoo kale, labadaydaa indhood waxaan kaloo ku hayay oo Hargeysa ahayd Cabdirasaaq oo bidix iyo midigba ku qaadaya xoolaha dadweynaha. Haddayaga ilaa waa qof aan qulubtiisu saafi ahayn, bidix iyo midig isagoo ku qaadaya ayaan labadaydaa indhood ku hayay. Waryaa, waa taa maanta ceebtiisii dibadda u soo baxday. Alxaasil, ku dheeraan mayna barnaamijkiisa. Markaynu halkaa kaga tagno, waxaynu eegaynaa xulista waxaa xildhibaano loogu yeedhay ee dadka halkaa jooga Laascaanood ee sida beelaysan loo qaybsanayo. Bale Cali Xoosh isagoo sheegay wix xildhibaan soo mara xagga federaalka dowladda Soomaaliya mooye inaan nin kale imaanayn, haddana waxaa jira hab qabaa'il oo jira oo saami wax lagu qaybsada ah oo dhul Soomaaliyeed oo dhan ka jira. Waaya, horta beelaha qaylada kaga tolay aynu horrayno. Yaxye, Yaxye weligii ma maqasheen? Dadkiina badan halkan iga daawanayo. Waa Yaxyo.
Qaylu kaga tola. Alxaasil isu wada geey Yaxya halkaas ka dhig. Faarax Garaad oo dhan baa qaylinaya, iyagoo leh kuma kalsoonin nidaamka wax loo qaybsanaya iyo habka. Waayahay, xaaladdaa markaynu halkaa kaga tagno, iyana horta Laangaab oo dhan waa qaylinaya, Hayaag waa iyana qaylinaya. Hayaag oo maxaad ahay? Musharaxna waaba leeyihi. Ayaamaha marka aan yaabo baa lee cimrigaagoo dhalayaa geel dhalayana waa ku tusaa. Qiyaamuhu markuu soo dhow yahayna waxaa la arkaa kun halaad oo qayaaya leh. Hayaag musharaxa oo madaxtinimo doonaya, dee ilaa waa qiyaamihii, waanu taaganna. Isagoo hadlayoo leh sadkaygii baanu doonaynaana waa taaganna. Hadda waa qiyaamihii garo. Yaxye oo isna le waa lay quursada, waynu taaganna, waa qiyaamihii iyana garo. Maanta xaaladdu waxay maraysaa meel cakiran. Isu wada gee xaaladdan magaalada Laascaanood siday tahay. Waxay tahay waxaan Ilaahay horta wuxuu ka dhigay tahay, laakiin waa waxaan saadaaliyaa, waa xaqiiq. Horta meesha bini'aadanku wuxuu kala gacan la'aadaa markuu kala baahi la'yahay, laakiin marka baahidiisu isu muuqato bini'aadan ma kala gacan la'aado, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Wasay u dheeraataa saacadaha inagu soo aadan iyo ayaamaha inagu soo aadan halkaa qaylada ka timaadaa waxay ku noqon doontaa geyga Soomaalidu degto wax laga hadal hayo. Waxaa la bixin doonaa magacyo aynaan weligan maqalo arag iyo taariikho dhaqan geli doona ayaa la bixin doonaa. Waanu arki doonaa. Sharka cawdu billahi najayna min naar. Ilah kuwaad ka nabadgeliso naga yeel. Xaaladdaa markaynu halkaa kaga tagno, waxaynu eegaynaa gobolka Sanaag berigiisa. Horta qaar baa wararba Puntland waxay sii daysay markabkii Turkiga ee dhowaan u soo galay. Waxaase la sheegayaa inaanay waxba kala degin. Tuuga ha ahaato, wax yaroo loo tuura ha ahaato, waxba kalama degin. Alaabtii halkaa saaray ee Turki baa kaxaystay oo lahaa. Turki ma lahaa. Dad baa waxay daraasaynayaan Turkigu arrimahan iyo markabkan iyo alaabta saarayd waa dhulka ugu talagalay xeebta Laasqoray ee aan mar walba barnaamijkayga kugu soo muhiimadda halkan waxaan loo samayn. Xasan iyo Xamsi waxay cuneen xeebta Laasqoray. Dhulbahantana wuxuu ku qaloombiyey 60 malyan ee Laascaanood soo galay ee la siistay Laasqoray iyo buuraha macdanta ee Warsangeli, guri Warsangeli ku yaalla. China, Turki intaasaa kala goostay. Turki China wuxuu doonayaa Warsangeli buuro dahab uu haystaa fadhiya oo Ilaahay fadhiisiiyo, dahab laga soo dhufto. Kuwaa China ku socda si nuclear iyo bala uga samaysto ama dee u quuto. Turki space buu ku socdaa meesha la yidhaahdo Laasqoray, xeebtaa inuu ka helo space. Xasan iyo Xamsa dee lacagtii intii kala qaatayoo Dhulbahante 2-daa milyan ayaa loo soo tuuray. Waa 2-dii milyan ee maalmihii dhaweed lalahaa hudheeladii baana soo eriyey iyo nidaamka ee aad maqlaysay. Waayahay, soo guni Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo Hadaftinimo, Baran ilaa Ceel Doofaar, Tooryaale, halkaa liidkaaba mari, hulliskaa horugal, Warsangeli iyo Majeerteen iska soo galaan. Puntland waxay keentay ciidamadii ugu faraha iyo xaddiga badnaa maalmihiina soo dhaafay oo maanta ay ku jirto. Saanad military oo gaashaaman oo dhigaysan ayaa ka soo guuraysay meesha la yidhahdo Garowgi, Qardho ilaa iyo Boosaaso. Saanadaas waxay ku soo libdhisaa guryahaan idiin sheegay. Bale wararka qaar baa waxay sheegayaan xagga badda oo xeebta ah. Hadda berrigoo keliya maha xaaladii, ciidamada mariiniska ee Puntland inay xeebaha soo kurbaayeen oo xoog ay miisaan u soo saareen, shaqadooda iyo waajibaadkoodaana faraya. Dadaalka ugu badan Puntland waxay gelinaysaa dhulkan, spacekan iyo muhiimaddan in aan arrimaha loo wada laga faa'iidaysan. Hadda ayaga dhanka kale nimanka isku darsaday wax ee Warsangeli iyo Dhulbahante. Warsangeli alaabtaan idiin sheegay dahab iyo badbale ayuu hayaa. Dhulbahante muxuu hayaa? Waxba ma hayo. Wadaan qoyari xaab kama qaado, guryahoodu waa saxare, hara biyo ah oo ama qaraar ha haato ama wax kale ha haato ama durdur Ilaahay mariya haato ma jiro. Buuro dahaba ma jiraano, waa didib, waa cimilada ta ugu xun ee geyiga Soomaalida ku taalla. Beera ma leh, waa nin qaawan oo nin marya sita ku maran. Bale waxaa jira dad badan oo Warsangeliya oo arrintan fahansan oo ku baraarugsan ayaa jira, oo aad arrintan u daraasisan oo damiirkoodu oo arrimahan la yaaban yahay iyo sida wax ay u soconayaan iyo nadaabada ayaa jira. Nidaamkaasu waa nidaam socda Oo jira, aada u jira. Haddaba xaaladda marka la isu wada geeyo ee la isu xooriyo, waxay isugu imaanaysaa xaggay xaaladdana ku dambayn doontaa? Waxay ku dambayn doontaa mid ummad islaama oo badani ay ku dhimato, ku barakacdo, fidma ka dhalato. Bale Somaliland iyo Puntland oo hareeraha ka kala xiga oo labada col ee gaardiyaya ee mid waliba xuduudaha sheeganayo, iyana waxay ku jiraan taagtikadii ay arrimaha kaga hortegi lahaayeen. Dumadda ayaa loo saarayaa, Ilaahay kula xisaabtamaya, ilaa biniaadan baynu khaladka waynu aragnaa cidda wade Xasan iyo Xamse. Wixii halkaa ka dhaca, haddii ummadi dhimato, haddii ummadi baaba'do, haddii wax kale dhacaan, Xasan iyo Xamse laba nin oo aan ahayn farta loo saari maayo. Ilahay baa kala xisaabtamaya, ilaa way galeene. Waxaa loogu darayaa kuwii qaraxyada mas-uuliyaddoodu saaranta, qaraxyada Muqdisho gudaheeda ku dhimanayay ee aydu hilbaha ay cunaysay ku cashaynaysay. Xaadir baynu hayn xeebta Liiba qaraxii ka dhacay. Hadda eega, waxaynu soo taagannahay oo kale ninka Muqdisho gudaheeda ku filaan waayey waryaa ee Burundi ku ilaaliso. Maandhowd waxay keentay meesha la yaado Burundi 1000 dumara oo nabad ilaalina bay usoo dirtay Villa Soomaaliya. Waa maato qoodhin iyo xeradii xiniintii. Barnaamijkeena haddii aaba ogolaaday galabta qodob.